Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Qodobada warka xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid a: madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay dhigiisa dalka Eritrea, Mudane Isaias Afwerki. Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa bayaan kasoo saaray xariga xoghaye Ramaax. Xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa kulan ka yeeshay hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Galmudug iyo qaar ka mid ah cuqaasha Cabuudwaaq ayaa eedeyn u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Intaasi waxay ahayn qodobada warka xilligan ugu door karoon. U diyaar garoowa qodobadaasi oo aan guud maray oo faahfaahsan.